Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo usoo safray markii labaad magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, socdaalkiisa oo warbaahinta laga qariyey, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kale oo eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go-aan deg dega qaatay, islamarkaana sheegay in maamulkiisu aanu wax dambe kala hadli doonin xukuumadda Muqdisho, islamarkaana la fariisan doonin. Wuxuu sheegay inuu aqoonsi ka helayo dalal badan oo caalamka, kuwaasoo ballanqaad u sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii xilligaani ka dambeeyana jamhuuriyaddu ay meel sare gaartay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay si weyn u xoojisay kulamadeeda iyo dadaaladeeda siyaasadeed, haddana waxay u muuqataa inay kor u qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaas oo ka qayb qaatay qorshaheeda amni, siyaasadeeda iyo dadaalada loogu jiro in la xaqiijiyo guulo isku mid a, kuwaas oo u muuqda inay si weyn u taageeri doonaan dib u dhiska siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Kuwaas ayaana caddayn u ah halka la hiigsanayo. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin ayaa dadka qaarkood waxay si adag kaga hadlayaan isbedelo muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaas oo qeyb weyn ka ahaa qorshayaasha siyaasadeed, xalka amni iyo tallaabooyinka wadajirka oo ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Waxaana qodobkani si adag kaga qayb qaadan doonaa dalal dhowr ah. Iyadoo ay taasi taagan tahay, magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa socdaal deg dega kusoo gaaray markaasi hogaamiyaha ugu weyn markaasi dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, kaasuu socdaalkiisa si weyn markaasi loo sii qorsheeyey. Socdaalka warbaahinta laga qariyay ayuu ku yimaaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuse Biixi ayuu shir deg dega la yeeshay. Kulanku albaabada u xiraayeen labada madaxweyne ayuu usoo dhammaaday, mana caddaa ilaa iyo xilligan waxa rasmiga oo ay ka wada hadleen. Balse war ka soo baxay markaasi xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in Jabuuti ay qaadatay go-aan qaraar uu Somaliland ku saabsan, islamarkaana ay sheegtay inay aqoonsanayso, wixii xilligan ka dambeeyana aan u hogaansami doonin codsiyada iyo fariimaha ka imaanaya dhanka Muqdisho, maadaama ay sheegeen in la gaaray xilligii lasoo afjari lahay dhammaan caqabadaha, islamarkaana la abuuri lahay tillaabta keliya ee wadajirka ay tahay bulshadu inay ku wada qanacdo, siyaasad ahaana ay tahay si weyn in isha loogu wada hayo. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa dhabaa u xaari karaa guulo siyaasadeed. Waxay sidoo kale muujin karaa xalka kama dambaysta, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursadda midda keliya ee dhinacyada hortaalla ay tahay si isku mid ah in go-aankeeda loogu dhawaaqo, dalalkuna ay u muujiyaan aragtidooda kama dambaysta ay tahay in dhinacyadu isla qaataan. Qodobkan ayaana kaalin weyn wuxuu ku leeyahay halka la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay si wadajir in loo fuliyo. Go-aanadana qayb weyn ayay ka yihiin xalka amni, siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta, jiritaanka bulsho. Taas ayaana abuuri doontaa qodobada ugu horeeya ee bulsho ay tahay markan in la isla qaato. Somaliland waqti badan ayay gelisay dadaalkan, waxayna u muuqataa haatan inay kor u qaaday siyaasadeeda arrimaha dibadda, isbedelo muuqda, xalka kama dambaysta iyo sidaas oo kale in laga wada shaqeeyo qorshayaashan. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin isbeddelkan inuu kaalin cad ka ciyaari doono isbedelada siyaasadeed ee ammaanka, jiritaan bulsho iyo in la xaqiijiyo halka loo jihaysanayo. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa si adag kaga qayb qaadan kara go-aano dhaba, waxaana sidaas oo kale loo arkaa isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Kanina si weyn ayuu ugu soo jeedin karaa dalalka gobolka oo dhan inay aragtidan isla qaataan, islamarkaana muujiyaan aragti sax ah oo qodobkani la xiriirta. Taas ayaana bulshada sii karta fursad marlaaraga, siday qabaan dadka arrimahani ka hadlaya. Dhammaan go-aamadii iyo fariimihii ugu dambeeyey ayaa si isku mida u muujiyey go-aano saxa, kuwaasay tahay in la isla qaato. Waxaana dadka qaarkood ay si adag kaga fakarayaan go-aanada ay tahay sida weyn in markaasi isha loogu wadahayo, loona caddeeyo aragtida xal kale ee ay tahay dhinacyada inay si adag u muujiyaan. Taas ayaana qayb weyn ka noqon karta go-aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, waana qodobka keliya ee maanta muhiimadda u leh dhinacyada oo dhan. Kaas ayaana si weyn banaanka usoo bandhigay guulihii ugu dambeeyey. Dadaalo muuqda iyo xalka kama dambaysta ayaa sidaas oo kale ah qorshe loo dhan yahay, waxayna qayb weyn ka qaadan doontaa hanaanka keliya ay tahay maanta in bulsho ahaan lagu midooba, kaasoo si weyn u muujin doonaa aragtida saxda ee ay gobolka tahay in la isla qaato. Taasina qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan hanaankan midda keliya ee maanta ay tahay in si adag dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale aaminsan yihiin isbedelaba inay qeybta ugu weyn ka ciyaari doonto dadaaladii ugu dambeeyey, taasina ay sidaas oo kale qayb adag noqon doonto. Waxaana la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed uu yahay wadada keliya ee soo afjari karta rabshado waqti dheer soo socday. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan guulaha wadajirka ay tahay in laga wada shaqeeyo.
Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel muuqda oo siyaasi ayay qayb adag ka ciyaari doontaa. Dadka qaarkoodna waxay faham buuxa ka haystaan hanaankaas in si adag markaasi ay qayb kaga noqon karto dadaal deg dega, waxaana la aaminsan yahay qorshayaashii ugu dambeeyey inay kaalin weyn ka ciyaareen dadaalada nabadgelyada, amniga iyo siyaasadda, kuwaas ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Walow tallaabooyinkani ay taagnaayeen muddo dheer, haddana la fahamsan yahay dadka faallooda arrimaha siyaasadda inay tahay in si isku mid ah ay arrinkan isha ugu hayaan, ayaa haddana qodobadaasi waxay u muuqdaan kaalmaha ugu wanaagsan ay tahay in sida adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay u hagaajiyaan isbedelada wax ku oolka ee ay tahay xilli hore in laga wada shaqeeyo. Bulsho ahaan, dadka fahamka buuxa ka haysta qorshahan ayaa ku soo sheegaya in dadaaladani ay tahay in si isku mida layskaga daba qayb qaato, islamarkaana dalalku ay muujiyaan aragti saxa. Kulankan sida weyn looga wada shaqeeyey ayaa sidaasoo kale qayb adag ka ahay kana ciyaaray dadaalada siyaasadeed ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Sidaas oo kalena qorshe weyn ayay muhiim uga ahayd dalkana, sidaasoo kale si weyn ayuu u taageeray qorshe ammaan isku mida, xalka siyaasadeedna waa uu ka qayb qaadan karay si dadaaladaasi loo muujiyo. Iyadoo ay tani taagan tahay, daba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii si isku mida looga jawaabi lahay rabshadaha sii kordhaya, wadamaduna ay u qaada lahaayeen dadaal siyaasadeed oo isku mid ah. Waxayna u muuqataa in go'aanadaasi kaalin weyn ay ka ciyaari doonaan dadaalada diblomaasiyadda, siyaasadda, amniga iyo xasilooni waarta. Kuwaas ayaana ugu dambeyntii u muuqan karaa go'aanka keliya ee maanta ugu muhiimsan ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, islamarkaana siyaasad qaran la yimaadaan. Aragtiduna waxay tahay si isku mid ah in dalalku ay ka wada shaqeeyaan qorshayaashan, waxaana si weyn looga wada hadlayaa dadaal midaysan, taas ay tahay bulshadu inay ku wada qancaan aragtida la xiriirta, islamarkaana ay caddeeyaan aragtidooda la xiriirta go'aankan. Tanina si saxa ayay u saameyn doontaa ammaanka iyo kala dambeynta, isagoo qodobkaas ugu dambeyntii noqon kara tallaabooyinka ugu habboon ay tahay in la wada gaaro si qurana markaasi dhinacyadu u caddeeyaan aragtidooda ugu dambeysa. Waxaana si weyn looga fakarayaa in go'aankaasi oo abuuri doono kala dambeyn siyaasadeed iyo qorshe amni, kuwaas oo qayb ka noqon doona dadaalada wadajirka ee xalka siyaasadeed iyo amniga sida weyn qaybta uga ciyaaray. Dadaaladaasna kaalin ayay ku lahaayeen isbeddel dhaba, kuwaas oo siyaasiyiintu ay u arkeen kuwa keliya ee maanta ka qayb qaadan kara siyaasadda gobolka oo dhan. Kuwaas ayaana caddayn doona aragtida dhabta ee gobolka oo dhan ka jirta. Inkastoo si weyn ay dadku isha ugu hayaan qorshayaashan siyaasadeed, haddana waxaa la leeyahay waxaa la gaaray xilligii siyaasadda gudaha iyo xasiloonida si isku mid ay uga wada shaqayn lahaayeen, loona wada fahmi lahay dadaalada siyaasadeed ee gobolka jira inay laga maarmaan u yihiin dhammaan kooxaha siyaasadda oo idil. Inkastoo tallaabooyinkaasi ay taagan yihiin, haddana dadka qaarkood waxay ku talinayaan in si weyn markaasi looga wada shaqeeyo dadaal isku mid a, xalka siyaasadeedna u noqdo amni kama dambays leh, dalalkuna ay u gaaraan ujeedadooda ugu dambaysa ee tahay in lagu xaqiijiyo guulo amni, gaarista yool siyaasadeed iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan dadaal kama dambaysa. Tanina sidaasoo kale qorshaha dhabta ee ay tahay in dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan, tanina si weyn ayay u leedahay isbeddelkan. Tanina sidoo kale waxay caddeyn doontaa hanaankan in si adag loo caddeeyo loona muujiyo aragti dhaba. Tanina sidaasoo kale waxay si weyn u muujin doontaa qorshayaashan, waxaana dadku sidaasoo kale ka hadlayaan isbeddel waqtigeeda ku yimaada. Taas ayaana caddayn saxa u muujin doonaa in hanaankani ay tahay isbeddelka ugu cad ee ay tahay in dhinacyadu ku dhawaaqaan. Waxaana dadku si adag isku weydiinayaan isbeddelada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ay tahay qorshayaashan in laga wada qayb qaato. Sidaas oo kalena waxay tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan fursad dahabiya, taasoo si weyn u taageeri doonta isbedeladii ugu dambeeyey, qorshe siyaasadeed iyo in la wada xaliyo aragtida gobolka taagan oo dhan. Qodobadaas ayaa caddayn u noqon doonaa in dhinacyadu isla qaataan go'aanka keliya ee maanta horyaala, isbeddelkeeduna ay waqtigeeda ku imaan karto. Walow dad badani ay siyaasad ahaan la dhacsan yihiin sida loo jiheeyey siyaasadda dibadda iyo aragtida dhabta, haddana waxay tahay in qorshahan si adag looga wada qayb qaato, dalalkuna ay u muujiyaan isbeddelka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay aragtidooda muujiyaan. Kaas ayaana si weyn u soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda oo dhan. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursad saxa oo waqtigeeda ku imaan karta, dalalka gobolkuna ay tahay inay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed iyo danahooda ku aadan in si isku mid ah qorshe siyaasadeed loola yimaado. Taas ayaana caddayn doontaa halka la hiigsanayo, muhiimadda ay leedahay iyo in wadamadu si Isku mid ah ay isha ugu hayaan qadiyadan iyo qorshayaasha la xiriira, kuwaas ugu dambeyntii u muuqan kara wadada ugu habboon ee dadaal siyaasadeed, xal waara, dadaal loo dhan yahay iyo qorshaha keliya ee maanta dhinacyada horyaala, kuwaas ayaana si weyn isha loogu wada hayaa si dadaalkeedu u noqdo mid ku habboon. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.